Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada cashir kale oo ka mid ah cashirkii aanu aad aba nii soo diri jirnay, kaasi oo ah levelka labaad ee A2, oo run ahaan aan kasoo gudubnay dhowaan uun levelkii level 1. Sidaa awgeed waxaan maanta dhiganaynaa waa cashirka afraad, waana 100-ka ficil ee Englishka markaa ay 100% ay macquul tahay in aad aragto, ayna waajib kugu tahay inaad barato. Maxay kala yihiin 100-kaasi? Bal daawade aan gudagallo. Waa 100 common English verbs. Waa 100-ka macquul weeye inaad maalin walba aad aragto oo la isticmaalo. Hay, maxay u kala baxayaan? Verb to be oo kale, oo ah ficilka ahaanshaha. To be waa ahaanshe. Tusaale ahaan, she is, aan yaryareeya farta, she is a young girl, waa gabadh daayar. Tusaale ahaan oo kale, is-tigaasi waa verb to be. Is waa verb to be wey. Waxaa ka mid ah to have, oo maxay ahayd? Have maxay ahayd? Haysashada. Tusaale geli haddii lagu dhaha, maxaad odhan kartaa? He has a son. Wiil buu leeyahay, wiil buu qabaa, wiil buu leeyahay, wiil buu dhalay bay ka dhigan tahay. Waad ila fahanteen baan umalaynaya. Do maxay ahayd? Qabashada. Kelmadda do si fiican u dhegeysta, u fiirsadaa. Do marna waxa weeyaan waa kalkaaliye, marna waa ficil. Marka labada option bay leedahay. Iska ilaaliya markay ficilka tahay iyo marka ay tahay kalkaaliyaha inayni kala tawaqin. Masalan oo kale, I don't do my work, ma qabto shaqadayda. Markaysa marka don't halkaa ku jirta kalkaaliyo waay. I don't do my work macnaha kagama tegi kartid oo ma odhan kartid "I don't my work" un ma odhan kartid, no, waayo don't waa kalkaaliya, do-na waa kalkaaliya diidma sheegaya. Do-na markaa maxay noqonaysaa? Waa ficilkii. I don't do, ma qabto, my work, shaqadayda. Okay, ficilo badan baa ina sugaya, laakiin inta ugu horeysa aan tusaale gelinayaa. Say waa odhashaha, waxa la odhanayo. Ma arkaysaa? What, ma arkaysaa? What do you say? Maxaad leedahay? What do you say? What do you say? Maxaad leedahay macnaha oo kale wey. What do you say? Maxaad leedahay? Good. Sidaas oo kalea loo baahan yahay markaasi in aan ficilada oo dhan tusaale aada u gelisaan inakuna ayaa muhiim ah. Go, go waan soo dhiganay. Go waan soo dhiganay oo waa maxay? Waa tegitaanka. I go to school, she goes to school. Go macnaha ficil waloo ka mid oo halkan ku jira waa inaan naqaanaa. Can waa sidii, waana kalkaaliye oo sidii ficil oo kale imka meesha loo soo geliyay, laakiin waxa aniga ila qurux badan matalan oo kale in can lagu daayo, maxaan ku idhahdaa, kalkaaliye, walowyadiiba isbedelayso oo ay leedahay matalan oo kale wax joogay iyo wax tegay. Can waxaan odhan karnaa masalan markaan tusaale gelinayno, I can go home now, iminka guriga ayaan iska tegi karaa. I can go home now, guriga ayaan iska tegi karnaa. Idinka ayaa tusaalaha gelinaya, idinka ayaa maskaxda ka shaqaysiinaya, sidaan anigu iminka tusaalaha aan u gelgelinayo oo kale nii tusay. Get waa helitaanka. Get waa helid amase gaadhitaanka, laakiin aniga waxaan ku dayn lahaa bilowga inaad get u qaadato matalan oo kale waxaad helayso oo kale. Matalan oo kale, "I got my pen yesterday," macnaha waxaan helay qalinkaygii shalay toole. Got, get, helitaanka. Marna dawaaba gaadhida. When will she get home? Goormay gurigii gaadhi doontaa oo kale noqonaysaa. Would iyadana waa saan sheegaya kan oo kale, oo waxay ka timiday, maxaan ku idhahdaa, in will iyay ka timiday, oo imika sidaa iyadu kuma aha, maxaan ku idhaha, masder aas aas kuma aha. Will bay ka timiday, will baa dhashay, wax mustaqbala sheegaysa matalan oo kale. Laakiin marka would la isticmaalayo oo kale waa marka polite, sida edebtale wax loo isticmaalayo oo kale. Would you mind going home early? Would you mind giving me your pen?
Would you mind, macnaha ma ku dhibaysaa, ma ii dhiibi kartaa? Waa si edab leh markaa dadka wax u weydiinayso. Make waa samaynta. Samayntu waa maxay? Masalan oo kale, can you make a cake? Cake maad samayn kartaa? Inta badan waxaad aragteen martalan oo kale in made in Japan baa dalkii markaan joogna hadda jeer la arki jiray made in Japan. Japan baa samey, Japan baa lagu sameeyey, made in Japan, Japan, okay, ayaan arki jirnay. Marka waa maxay? Waa samayn. Waxa la sameynayo, la isku gegeynayo, maxaan ku idhahdaa, la sameynayo ayaa la yidhahdaa make. Japan, okay, waddanka Japan la yidhahda makes, wuxuu sameeyaa, cars, baaburada. Germany makes, wuxuu sameysaa Germany, different brands of cars, qaybo kala duwan oo baaburada ayay sameeyaan. Know, ficilka know waa muhim. Ficilkaasi waa garashada. Know, know macnaha saa loo akrinayo ayaa muhima, moogtahay. Know waxaa inta badan lagu laaqa ficil kelmadan oo ah now, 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 imika. Come now iyo I know. Know iyo now, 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 xaggii saasay u kala duwanaanayaan. Markaasi kaydu way iska aamusan tahay. Will waa tii iminka aan sheegayno kale ahayd, wixii mustaqbal oo kala sheegaysa. I will, ma arkaysaa, take you home, guriga ayaan ku geyn doonaa, gurigaan kuu qaadi doonaa. I will take you home, guriga ayaan kuu qaadi doonaa ayay noqonaysaa. Will wixii mustaqbala ayaa lagu isticmaalaa. I will go, I will come, I will play football, wax mustaqbal soo socda. And think, think, I think, waxaan u malaynayaa. Think, fikir dee matalan oo kale bay noqonaysaa, moogta. Marka how do you think, ma arkaysaa, seed u fikirtaa oo kale. I think, waxaan u malaynayaa. Take waa qaadashada. Take, qaadista caadiga wax la qaaday waan take. See, aragtida. See, aragtida. Inta badan ficilada waad aragteen. Come, imashada. Could waxaa dhashay come baa dhashay, come bay ka timiday oo iyaduna marka I could go home, guriga waan tegi karaayay, waa xilli macnahaan soo dhaafnay oo kale. I can go now, iminka waan tegi karaa. But I could not go home yesterday, laakiin shalay tole guriga maan tegi karaynin. I could not go home yesterday, shalay tole guriga maan tegi karaynin. But I can go now, laakiin iminka waan tegi karaa. I can go tomorrow, berri tolena waan tegi karaa. Want waa maxay? Waa doonitaanka. Want ereygaas si fiican iskaga akriya. Waxaa jirta kelmadan baa jirta iyadana, went, oo ka timid halkee? Go ka timiday, oo dadku inta badan kuin ay ku laaqaan. Waa go pastkeygii went, iyo doonistana want. I want to go home now. I want to go home now, iminka ayaan rabaa inaan guriga tago. I want. Waxaad arki doontaan hadhow marka dadku hadlayaan oo kale inay yidhahdaan "I wanna go home, I wanna read, I wanna say, I wanna, I wanna, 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 wanna." Waa laisku soo dhufanayaa, moogta. I wanna, let me give you an example, tusaalehaan siiyo. I waa spoken English. I wanna play, laakiin markaa meeshii maxaa loo soo gaabiyey? I wanna ignore. Waa lasoo gaabiyey. I wanna play waa spoken English. I wanna play, inkastoo halkaasna apostrophe yar ay sidaa u taalo. Was it apostrophe or was it like yes, that would be nice. Saas inay baa u taallaa. I wanna inay wax ka maqan yihiin oo saas si loo garto waa lasoo gaabiyey. I wanna play, I wanna read, I wanna say, I wanna, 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 wanna. That is spoken English. Ingiriiska marka lagu hadlayo qoraalka lama sameeyo, ma wanaagsano. Garanay. Marka waa want, went iyo want. Went waa tegitaanka. Look waa maxay? Look at it, eeg, eegidda. Use, isticmaalka. Use erey muhima waa ereygaasi. Use. Can I use, ma isticmaali karaa? Can I use the toilet? Toiletka ma isticmaali karaa? Can I use your pen? Qalinkaaga ma isticmaali karaa? Can I read the book? Buugga ma akhriyi karaa? Can I sit down? Ma arkaysaa sida loo akrinayo kala fiirso. Marka waa can I use, Can I, can I, can I? It's very good question. Su-aal fiican dadka inta badan inaad saa wax u weydiiso oo kala fiican. Find, helitaanka. Find, find. Did you find your pen? Qalinkaagii ma heshay? Find, helitaanka, wax kaa raadinaysay ood heshay. To give waa ficil muhima. Give waa siinta. Give, give waa siinta. Past-keygii maxay ahayd? Gave iyo given. To tell, sheegidda. Tell me your name, please. Tell me your name, please. Magacaaga ii sheeg adigoo raalliya. Tell, to tell, tell, tell is telling. Told, told. I told you this yesterday. I told you not to do this yesterday. Waan kuu sheegay inaad sidan samaynin shalay toole. I told you. What did you tell me yesterday? Maxaad shalay ii sheegtay? Just tell me once, please. Hal mar una ii sheeg. Tell. Work waa shaqaynta. Work, work, work. R-ta lama akrinayo. No, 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 R-ta lama akrinayo. Work, work maaha, work, work. May waa iyadana sidii maxaan ku dhaha, waa kalkaaliya ka hadasha marka wixii laga yaabaa la leeyahay oo kale. May, may, laga yaabaa. Oo ininka inta badan arkay kelmadda maybe, laga yaabaa moogta. Maybe, laga yaabaa, ama perhaps waa iyadana jirta. Perhaps oo iyaduna ka dhigan laga yaabaa. Maybe, perhaps, laga yaabaa. She may come tomorrow. She may come tomorrow. Laga yaabaa inay beritola timaado. Laga yaabaa, possibility, possibility, laga yaabaa. She may come tomorrow. May. I can come tomorrow. Beritolaan iman karaa. But my sister may come tomorrow. Laakiin walaashay laga yaabaa inay beritola timaado. Maybe, laga yaabo. Good. Should, kelmaddaas iyadana waa muhim oo sida maxaan ku idhahdaa, kalkaaliye weeyaan iyaduna. Ficil oo kale maaha, laakiin waa kalkaaliye. Sida should I take two pills today? Ma waxaa maanta ii wanaagsan inaan qaato laba kiniina? Ma arkaysaa? Should I go now? Waxaan ku leeyahay, you should go now. Waxaa ku wanaagsan inaad imika socoto because it may rain, ma arkaysaa, in the afternoon. Laga yaabaa inuu galabta roob do-o. Marka waxaan ku leeyahay, you should go now. Waxaa ku wanaagsan inaad imika tagto. Wax amara maaha, laakiin waa waxaad qofka kula talinayso. Recommendation, recommendation, tala qofka aad siinayso. Waxay ka timiday oo asalka dhashay baan odhan karnaa in shall. Call, call. War meeshaasi oodu meelay ka timid markasa call, waxyaabaha qaarka. Ball, all, ereyadaasi waa muhiim ogta. I don't really see any O here, but when you pronounce the word, you have to say call, ball, wall. Bal u fiirso. That is why English is sometimes very confusing. Waa mararka qaarkood Englishku uu ku wareerinayo. Waa call, waa ball, waa all. Oona meesha maba taalaba. Call waxay ahayd, "Can you call me tomorrow? I'm a bit busy today. Can you call me tomorrow?" In yar baan maanta yaro mashquulahay, ama I am very busy today. Aad baan mashquul maanta u ahay. Can you call me tomorrow? Beritola may soo wici kartaa? Cool, good. And try, try waa isku dayida. Ask waa weydiinta qofka markaad wax weydiinayso. Need waa ubaahashada. Feel waa dareemida. Become waa noqoshada. I become strong ama I became strong. Okay, nin xoog le ayaa noqday. Leave waa ka tegidda markaad meel ka tegayso. And she left Somalia in 1990s. Waxay Soomaaliya ka tagtay sanadkii 1990-meedkii moogta. She left. To leave, leave, leave is leaving. Left, left weeyaan past-keegu. To put waa dhigidda. Mean, what do you mean? Maxaad ujeedaa? Mean. I don't mean that. Sidaa uma jeedo. What do you mean, teacher? Macalin, maxaad ujeedaa? What does this word mean? Kelmadani maxay macnaheegu ka dhigan tahay? Waa muhim inaad saas oo kale i weydiiso wax. What does this word mean? Kelmadani maxay ka dhigan tahay? What does this word mean? Kelmadani maxay ka dhigan tahay? What does this word mean? What do you mean? Maxaad ujeedaa? What do you mean by that? Maxaad waxaa uga jeedaa oo kale. Keep waa haysashada.
Oo la haynayo. Okay, keep that picture, sawirkaa hayso. Keep the children, carruurta hayso. Let, ogolaashaha. Let me go home, iyo ogolow inaan guriga tago. Let, can you let me use the toilet? Ma ii ogolaan karta inaan toiletka isticmaalo? Begin waa bilaabidda, waxay la mid tahay start. Okay, when will we begin? When shall we begin? When do you want to begin? Goormaad rabtaa inaad bilaato? Seem, u muuqda. You seem to be tired, waxaad u muuqataa inaad daalan tahay. Seem, you seem to be tired. Great waxaa ka mid ah. Help, caawinta. Talk, hadlidda. Talking, what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Turn waa bedelid oo kale. Turn the page, pageka bedel. Turn, ma arkaysaa, the color. Can I say turn the color? No. Turn the page, pageka bedel. Turn, inta badan waxaad aragtaan turn on, turn off. Turn on shidida weeyaan, turn off waa deminta, turn down waa naaqusida, turn upna waa maxay? Dallicidda weeyaan. Turn up the volume, ya volumeka dalac. Start waa bilaabidda. Might waxay ka timiday, waxa dhashay kelmadda may baa dhashay oo laga yaabaa ayaa dhashay. Show waa tusida. Can you show me what you have written? May tusi kartaa waxaad qortay? Hear waa maqlidda. Hear waa maxay? Waa maqlidda. Play, ciyaaridda. Waxaan wada dhiganay oo dhan, laakiin waxaan nii sheegaya inay 100-ka ficil ee ugu muhiimsan ay yihiin. Run waa ordida. Move, when will you move? Goormaad guuri doontaa? Move waa dhaqaajina, mogtahay. Move the table, dhinacan u durqi miiska. Move. Okay, move aside, dhinac u joogso. Okay, when did you move to France? Goormaad Faransiiska u guurtay? Taasoo kala loo hadlaya. Like waa jeclaashaha. I like you, aan jeclahay oo kale. Live waa ku noolaashaha. I live in France. Mid horaan soo dhigano, taasi live bay ahayd oo shaqal dheer bay ahayd, iska hubiya. Taasi shaqal dheer weeyi, mogtahay, iyo shaqal gaaban bay kala yihiin. Live iyo leave bay kala yihiin. Midna waa ku noolaashaha oo tanaa noolaashaha, I live in France, Faransiiskan ku noolahay, iyo ah, maxaan ku idhahdaa, she left oo kale markaa leeyahay, ama she leaves, ma arkaysaa, her books on the table, buugteeda waxay kaga tagtaa miiska dushiisa oo kale markaan leenahay. Leaves waa maxay? Waa leave iyo leave, shaqal dheer iyo shaqal gaaban. Tanaa shaqal gaabana, tanaa shaqal dheer ah. Good. Believe waa maxay? Waa aaminsanaanta. I believe in God, Ilaahay baan aaminsanahay. Hold waa qabashada, saas hold saa haynta. Hold, hold, ma arkaysaa, hay mogta. Iyo de iyo marka kale waxaad arki doonta hadhow goormaa doorasho la qaban doono. Doorasho saa looma qabanayo dee, waa doorashooyinkii caadiga la qabanaya, mogta. Hold. Bring waa keenitaanka. Bring me that book, booka ii keen oo kale. And happen waa dhacay. What happened? Maxaa dhacay? What's happening? Maxaa dhacaya? Must, kelmadaasi waa muhiim iyadana. I must go now waa kalkaaliye sheegaya amar. I must go now, waa inaan imika socdaa, haddii kale waxbaa dhacaya. You must listen to me, waa inaad dhegeysataa. Okay, you must not listen, macnaha maaha inaad qasab maaha inaad dhegeysato, laakiin must waa wixii waajiba qofku inuu qabtaa. Write waa qoritaanka. Provide waa siinta, sida give oo kale, provide. So okay, Allah provides us, ma arkaysaa, everything. Ilaahay baa inaka wax walba ina siiyo, inagu arsaaqa. Sit waa fadhiisiga. Stand waa sarojooga. Lose, kelmadaas waa muhiim. Lose, ma arkaysaa, lose weight oo kale waa miisaanka iska rid. Waa duminta, halaynta. Marka waxa dumiso, marka haddaan halaynta yidhahdo oo kale, dadku si qalad u arkayaan, lakin waa waxa dumiso oo kale. Pay waa bixinta. Pay with card, card ku bixi, not cash, cash ku bixin lacagta marka la bixinayo. Meet waa la kulanka. Meet waa la kulanka. Waan dul marayaa ficiladan, waxa weya waxaan wala dhiganay intooda badan, 80%. Include waa ku jiray ka dhigantay. Include, ku jira. Wixii aanan dhigan waan ku akanayaa. Include. Does my name included? Magacaygu ma ku jiraa? Include. Continue waa wadida, inta badan waad aragtaan. Continue. I will continue, waan wadi doonaa, teaching English, inaan Ingiriiska sii dhigo, as long as I'm alive, ilaa intaan noolahay. Set, kelmadda la yidhahdo set the sun. The sun sets. You cannot say set the sun, that's not a good example. And the sun sets, cadceeddu waxay ka dhacdaa, in the west, galbeedka, and rises in the east, waxayna ka soo baxdaa eastiga, dhinaca, maxaan ku idhahdaa, bariga. Dhulkii aan joognay weeyaan, dhulkan qurbaa markaan imanay dhan ay kasoo baxdaba ma aqaana, mogta. Learn waa barashada. Learn English, learn new language, luuqad cusub baro. Change, bedelida. Change, change, change your behavior, dabeecadaada bedel. Lead waa hogaaminta.
Understand waa fahmidda. To watch waa daawashada. Follow waa raacidda. Followers, follow me on Facebook baad aragteen, mogtahay, soo raaca. To stop, joojinta. To create, abuuridda wey, waxa la abuurayo cusub oo fursad. Create opportunities, fursad cusub ma inaad samaysaan. The Somali government markaas have to create new opportunities for the people. Dadka waa inay fursad cusub u samaysaa dowladda cusub ee Soomaaliya. Speak waa hadlidda. Read waa akhrinta. Allow waa ogolaashaha. Add waa ku daridda. Add markaasa waa sidii mata wax ku dartay markuna. I'm going to add a room to my house, qol baan ku darayaa gurigeyga oo kale. Spend waa kharash garaynta. Grow waa bixitaanka ama weynaasha dee. My children are growing up so fast, carruurteyda horey bay u korayaan oo kale, ama geedaha oo dee kora bay noqonaysaa. Laakiin dadka marka grow up baa lagu daraa, laakiin geedaha mogtahay grow un baa la. There are fine trees markaas which are growing markaas in the garden. Geedo qurux badan oo beerta gardenka ka baxaya jira. Open waa furitaanka. Walk, walk waa maxay? Waa lugeynta. Win waa guuleysiga. Offer waa qofkood wax ku deeqdo. Remember waa xasuusashada. Leave, sorry, love waa jeclaashaha. Love, love maaha, waa love, jeclaashaha. Consider waa ka baaraandigid, ka fikirid mogtahay. Consider, okay, you have to consider that. Marka shaqadan shaqo cusub baanu haynaa, ma taasaad dooranaysaa mise taas? Waxaa ku yidhi marka waxaa ku leeyahay you have to consider markaysa before you decide, ka fikir ka hor intaanad go'aan gaadhin. Appear waa wax meel ka soo muuqda. She appears on TV every day, maalin walba TV ga kasoo muuqataa. Buy waa iibsashada. Wait waa sugidda. Serve waa u shaqaynta, dadka loo shaqaynayo. Okay, serve. Okay, who is going to serve here? Ayaa halkan ka shaqaynaya? Die waa dhimashada, qof walba waa dhiman doonaa. Everybody will die, qof walba waa dhiman doonaa. Send waa diridda, marka wax la dirayo. Send, and I will send you a package, package baan kusoo diri doonaa. Expect waa rajaynta. I expect markaysa I wasn't expecting that from you, ana sidaa kaamaan rajaynaynin. What are you expecting from me? Maxaad aniga iga rajaynaysaa? Build waa dhisida. And stay waa joogitaanka. I stay at home, gurigaan joogaa. She stays at home, gurigay joogtaa. Fall waa dhicitaanka oo la dhacaya ama la kufayo, wax dhacayaan oo kale. Dhacaya marka le waa dhulka lagu dhacaya macnaha moogta. Cut waa jarida. Reach waa gaadhitaanka. When will you reach? Haddaad matalan oo kale tareen saaran tahay, waxaan tegayaa London baan tegayaa. Okay, when will you reach London? Goormaad London gaadhi doontaa? In 2 hours time, 2 saacadood gudahood. Kill waa dilidda. Don't kill people, dadka ha dilin. Remain waa joogitaanka. Remain ama hadhidda weeyaan. How many books markaysa remain? Imise book baa hadhay? 100% halkaasaan kusoo gabagabaynay. Waxaana nileeyahay thank you so much, waad mahadsantihiin intii aad daawanayseen. Thank you so much, aad baad u mahadsantihiin. And follow me on Facebook. Facebookana run ahaantii igala socda, ama my fan pageka igala socda oo ah Macalin Xasan Karani igala socda. Waa fan pageka aan leeyahay. Halkaasaan cashirada inta badan live stream aan kasii deynaya, barnaamijyo kale oo run ahaantii inay xiise leeyihiin aan mar walba warko. Waa Macalin Xasan oo leh maalintu aanay wanaagsanaato.